Marka waxaan leenahay mashaaikhdana khayr badan laa siiyo. Hadda haddii kelmadii laba la yidhaahdo ama mashaayikhda wacdigooda nagu dheeraadana, xadiidka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam milicso oo ah lan yashbaca almu'min can khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Qofka mu'minka ahi khayr iyo wanaag uu dhegaysanayo ka suuli mahayo ilaa ugu dambaynta, marka ugu dambaysa uu jannada uu ka galo oo markaas jannadii uu ku dhex xasilo oo jannadii iyo barwaaqadii uu markaa ka helo. Marka waxaan leenahay waxba yaan la daahsan, mashaayikhda kelimaadkoodu waa khayr iyo jawhar weeye, aad iyo aad bay maaragta noo anfacayaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wamaa niltu fii madxihi minhu qadra asbuucin waatuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zeyliciyo. Haddii hadda si kasta maanta hore mashaayikhdu dhan ka sheekeeyaan, wax hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam majaalkiisa maaragta iyo jambigiisa wax laga soo gaari kara jaanibkiisa ayaa iska yar, laakiin akhyaartu waxaan isleeyahay waa nagu filnaayay waanana bajiyeen. Marka waxaan leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo maxabadiisa Ilaahay nagu dilo. Dadka akhyaarta ah ee xafladan soo qabanqaabiyana waxaan leenahay idinkana khayruljazo Ilaahay idinku amaalmariyo. Marka walaalayaal, nabigeyga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad waxa weeye Ilaahay axad uu u qiimeeyey buu ahaa. Ilaahay baa dhinac kasta ka ammaanay ee ka darajeeyey. Yaa laytanii low shimtuhu yaa laytanii ra'aytuhu walow yakuunu fi lkaraa buu yidhi Sheekh Asmaraawi. Yaa laytanii low shimtuhu, nabigii calayhi salaatu wasalaam arkeena oo daraseena fiiriyeena amase waxa weeye ursadeena. Yaa laytanii ra'aytuhu arkeena walow yakuunu fi lkara. Hadday raba ru'yadaas haba ahaato mid aan ku arkay maaragta alwasaad iyo hurdo hurdo aan ku arkay haba noqotee, sidaas haba noqotee, yaa horta mar keliya i tusa buu yidhi. Waad garanaysa marka dadkii muxibiinta ahaa oo caashiqiinta ahaa sidaas ayay oran jireen. Sheekhna Sheekh Weys Alqaadiri oo kale waa kutuu yidhi huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari bi. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bashar, laakiin oo basharada kale ka mid ah, walaakin laysa kalbashari buu yidhi, laakiin basharada kale oo kale ma ahayn bi, dadka kale oo kale lama mid ahayn. Wamadxu lmustafaa xirfii. Sheekh Weys Alqaadiri wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi dhaqankaygu iyo xirfadaydu shaqadaydu inaan Nabi Maxamed ammaano wey yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, asxaabtii nabiga ayaa ashcaar kala duwan ku ammaaneen. Waad garanaysiin gabadhii oo Sayidina Cumar bnu Khadaab xilligiisa joogtay oo intuu soo baxay isagoo dadka waardiyeynaya asxaabtiisuu soo kormeeri jiray oo hameen ku soo baxay iyadoo habeenbarkii nabiga ammaanayso odhanayso nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanaysa oo odhanaysa salluu calayhi dayibuuna alabraar, shicirka ay ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka dayibuunta oo abraarta ah ayaa ku sallinahay bay tiri, calaa Muxamadin salaatu alabraari sallaa calayhi dayibuuna alabraar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiri macnaa dadka abraarta oo wanaagsan korkooda salligiisa iyo nabadgelyadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariis dadka abraarta ka ahaatay korkiisa ahaato. Sallaa calayhi dayibuuna alabraar, waxaa nabiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam dadka abraarta ah oo dayibiinta oo wanaagsan ee sharafta le nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la fiican yahay wey. Marka walaalayaal, nabigayga waxaad ogtihiin in la barakaystay dhididkiisii, waxaad ogtihiin in jubbadiisii la barakaysan jiray. Saxaabiga waxaa la yidhaha Abu Maxduura la dhihi jiray ayaa wuxuu lahaan jiray food dheer oo uusan iska goyn buu lahaan jiray, aad iyo aad u dheer. Marka waa la weydiiye, waxaa la yidhi fooddan maad iska goysid. Maalin baa nabiga intuu mid calayhi salaatu wasalaam ayuu saa u taabtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi iska taaban mahayo buu yidhi, fooddan sidayda ayay iigu oleysaa buu yidhi inta aan noolay ilaa aan ka dhinto sidaasay igu ahaanaysaa buu yidhi. Markii dambena asagoo tabtii foodda ay ka dheerto saa u lawata waa tii lagu aasa wey. Intaas waxaa keenaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam barakaysi uu barakaysanahayo oo ixtiraamahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Qaarigii Naafic la dhihi jiray ayaa waxaa la yidhi Qur-aanka kariimka marka uu akhrinayo afkiisa waxaa ka soo carfi jiray caraf oo aan dadka kale lagu arkin baa ka soo bixi jirtay. Haddii la weydiiyo arrintaa maxay tahay la yidhina, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ru'yo ku arkay, markaasna nebigu afku igu tufay buu yidhi. Marka carafta iga soo uraysa waa candhuufta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu intuu noolaa ayaa asxaabta markii ilmo u dhashaan waxa ugu horeeya oo lagu sameeya waxay ahaa nebiga in loo geeyo si wax afkiisa gala ay ugu hormaraan candhuufta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi ibnu Zubayr awalu mawluudin wulida lilmuhaajiriin ahaa lagu sameeyey oo kale weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii horeysa loo geeyey wax calooshiisa galana waxa ugu horreysay macnaa waxa weeye candhuufta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalina waa ti nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu yidhi warara dhiiggaa iga soo daaday oo geed shishe uu kala maray, intuu cabay dhiiggii oo soo laabtay uu nabigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi jirkaaga naarimo ay taabanayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay dadkii akhyaarta ahay oo wanaagsanaay oo la kulmay yeeli jireene. Hadda ragga yagaanow annaga maxaa noo dana hadda?
Waa inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno, waa inaan sunnadiisa tadbiiqino, waa inaan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Fatashabahuu in lam takunuu midlahum ina atashabuha birijaali falaaxun. Haddii ina iyakoo kale ahayn isku ekaysiiyaa layidhi, maxaa yeelay dadka akhyaarta in la isku ekaysiiyo xataa ayaa nuxurka ku jira. Hadda haddaanan noqon karin ragga akhyaarta ahaayoo xataa culimmadeena Soomaaliyeed oo waaweyneyd oo kale oo caashiqiinta nabiga aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo ragga akhyaarta ahoo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Usbax ragga akhyaarta oo kale haddaanan noqon karin, xataa waa inaan xoogaa bal isku ekaynaayo salliga nabiga badina calayhi salaatu wasalaam, qasaa'idka iyo ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u barina. Tansharixu suduuru wa tastariixu idaa tuliyat bialxaanin xawaalan bi. Macnaa haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa, ilaahay awliyadiisa ammaantooda caraba macmacaan lagu qaado, qofku ay ku macaansanaysaa wey. Yafuuxu lmisku warayxaanu xaqan liqabri Muxamadin nuur ilfu'aadi buu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Macnaha miski ayaa iga soo carfayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rayxaan iyo udug liqabri Muxamadin, ilaa qabri Muxamadin nuurilfu'aadi ah wey, qalbiga nuurkiisi ahaa. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid nuur iyo kitaab mubiin ah oo sharaf leba Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad bayin oo adiladiisu caddahay ayaa idin yimid baa Ilaahay leeyahay. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, hadda axadkii waxaa la yidhi hadduu qofku bad arko waxba arka, laakiin wuxuu tilmaamo ma yaqaano, dhinacaas iyo dhinacaas meel kasta biyaa ka muuqda. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma waxaa laga sheekeeyaa quruxdiisii iyo suu ekaa wejigiisu. Asxaabta nabigu markay ka sheekeynayeen, saxaabiga bara la yidhaha markuu nabiga ka sheekeynayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ra'aytu min dii limmatin fii xullatin xamraa axsana min rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weligay maana arkin buu yidhi qof halab timaha halabta la yidhaahdo oo sidaana halkaas ku jooga iska leh ee isku joog gaduudan qaba oo nabiga ka qurxoon maana arkin buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Abu Hurayra sidaasoo kale soo dayna muxuu leeyahay: maa ra'aytu axsana min rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana shamsa tajri fii wajhi. Waxaad moodaa buu yidhi qoraxdu inay nabiga wejigiisa marayso salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa idaa daxika yatala'la'u ljudr. Hadduu nabigu uu qoslana derbiga ka horreeya ayaa iftiimi jiray buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Wala fiirsa, Sayidina Cali bn Abi Daalib maqaala uu soo guurina wuxuu leeyahay: yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu mithlah. Qofkii tilmaamaya wuxuu yidhi buu yidhi isagoo kale hortiis iyo dibtiis midna ma aan arkin buu rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana laazimiyo. Runtii haddii uu damco qofku nabigu inuu ka shamo, akhlaaqdii buu ka hadla, ma xilmigiisii buu ka hadla, ma mucjisaadkii buu ka hadla, ma wuxuu ka hadlaa xusnulkhuluqiisii, ma wuxuu ka hadlaa dulqaadkiisii, mideebuu qofku ka hadli karaaba? Miduu ka hadla ma uu garan kara qofku. Aad iyo aad marka ayaan mashaayikhda sheikha iyo ragga kaleo akhyaarta ah oo xafladda soo qabanqaabiyey baan waxaan u celinahayaa baalka la yidhaahdo amaada aad iyo aad u ballaaran.
وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. أغنياؤنا ذات الفقراء، علماؤنا أئمة الأمراء. وكرامات منهم ستم الناس بتغى.
Tusiyey sida aathaarta nebiga loo barakaysan jiray iyo dhinaca amdaaxda nebiga sala Allahu alayhi wasalam, iyo Sheekh Jeyli oo saligaas aadka u macnoo qaada, labadaba khayr Allah ku jazeeyo. Xafladdii aan soo gabagabaysanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa noogu xigi doona Macalin Maxamed Cabdisalaam oo xafladda soo qabanqaabiyey, oo isagana laba kelimo oo mahadcelina jeedin doona, iyo kadib oo nooga sii dambeyn doona shariifka ducada, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan. Thaaniyan, marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa culimmada teemkooda soo huray oo waqtigooda noo soo huray, ayadoo aanu ogsoonnahay bisha dhanba inay ahayd xalfadaadkii yacni kala duwanaa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagoo dareensan in culimmadu aada iyo aad ay u daalan tahay ilaa maantana fadhisay, ayaa haddana hadda waxa waaye culimmada maxabe iyo jeceyl aan u qabno ayaan ugu wacnay, waynana soo aqbaleen, way noo yimaadeen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa culimmada dhammaantood, khaasatan ahlubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan u mahad celinaynaa sida ay uga soo qayb galeen.
Sidoo kale waxaan ka maqnayn u mahad celinaynaa dumarka oo yani aas-aaskii yani ahaa soo abaabulay xalfadan. Marka dhammaantiin insha Allahu tacaala Ilaahay ayaan subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaynaa in saamihii aad soo qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin barakeeyo, eheladii iyo awlaaddii wixii aad kasoo tagteen Ilaahay inuu barakeeyo insha Allah bilkariim. Waxaan filayaa waqtigii inuu dhow yahay, maqribkii inuu noo dhow yahay. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa dhalinyarada ayakana isa soo abaabulay oo kasoo qayb galay dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa xalfadda qaybteedii koowaad halkaas ayay noogu xidhan tahay. Waxaa jiri doona qaybo kale ayaa jiri doona insha Allah, laakiin markaan culimada fasaxna ayay noo noqon doontaa insha Allah. Maqribka ayaan xigay insha Allah. Haatan waxaan kusoo dhaweyneynaa Shariif Yuusuf oo asaga noo duceyn doona insha Allah.
Insha Allahu tacaala inta culimmada meesha ka soo qeyb gashay, marwooyin iyo mudanayaal, insha Allahu tacaala dhalinyaro iyo waayeel, waxgarad iyo indheergarad, inta dhammaantooda insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoolka nabiga Ilaahay inuu ka waraabiyo, dembi dhaaf iyo maqfiro Ilaahay inuu siiyo. Culummada oo muxaadarooyinka noo soo jeedisay iyo inta ka qeyb gashay iyo inta qabaqaabisay, insha Allahu tacaala ajarkooda Ilaahay unbaa siin karo. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalin maantaan ahayn in ay u baxsadaan oo nabiga xoolkiisa Ilaahay ka waraabay, shafeecada Ilaahay ana geliyo insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisadan oo kale anagoo barwaaqay iyo nabad iyo caafimaad qabno insha Allahu tacaala Allahna gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فإني من الإجرام والذنب هائم، وفضلك يا هادي المهيام ما يعين، وفضلك يا هادي المخيم ما يعين.
Macallin, soo ma jeedid aniga clear iga dhigaysa iska dhaaf.
وفضلك يا هادي وفضلك يا هادي المهيام ما يعين، يا عاشق الخيرات أنا من محمدا، يا عاشق الخيرات أنا من محمدا، هلما إلى مدحي العليا واسمعي، إلى مدحي العليا واسمعي، إلى مدحي العليا واسمعي. محمدا يا عاشق الخيرات أنا من محمدا، هلما إلى مدحي.
توافقوا.
مولده مكة وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر.
مولده مكة
وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر.
هجرته
وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر.
مولده مكة
وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر.
مولده
وهجرته طيبة الغرر، وهجرته طيبة الغرر.
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي حبيبي يا حبيبي يا حبيبي حبيب محمد حبيب الأولياء حبيب الأولياء حبيب محمد حبيبي يا حبيبي يا حبيبي حبيب محمد.
حبيبي أنت قصدي.
حبيبي
حبيبي أنت قصدي.
حبيبي أنت قصدي.
أتيتك أشتكي سقمي ودائي وعندك يا رسول الله دواء.
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي حبيبي يا حبيبي يا حبيبي حبيب محمد حبيب الأولياء.
حبيب محمد حبيب أولياء، حبيب محمد حبيب أولياء. الله الله. سواك يجير من كرب الشداد، سواك يجير من كرب الشداد. ها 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 ها، يا رسول الله. حبيب الله حماكم يا حبيب الله، حمى مولاي يا نور الفؤاد، مولاي يا نور الفؤاد، حمى مولاي يا نور الفؤاد، يا نور الفؤاد، حمى مولاي يا نور حماكم يا حبيب الله، حمى مولاي يا نور الفؤاد، مولاي يا نور الفؤاد، حمى مولاي يا نور الفؤاد، يا نور الفؤاد، حمى مولاي يا نور الفؤاد. أقارب من قريش على يمنا، أقارب من قريش لك التقديم في يوم لك التقديم في يوم لك التقديم في يوم في يوم لك التقديم في يوم. أقارب من قريش لك التقديم في يوم تقديم في يوم تنادي في يوم من المسجدين إلى المرتقى.
أسرى ليلة من المسجد المرتقى، من المسجد
من المسجدين إلى مرتقى، من المسجدين إلى مرتقى،
المسجدين إلى المرتقى، من المسجدين.
النبي نصر